Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay Muxyidiin Xasan Cali Gaabow Darbaweyne oo ka mid ah dadka tirada yar u dhaqdhaqaaqa arrimaha gobolka Banaadir iyo nabadda ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana uu kulanku ahaa mid qadaa oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dadka halkaasi ka hadlay ay ku ammaaneen Muxyidiin Xasan Cali Gaabow Darbaweyne inuu yahay halgamaa Soomaaliyeed oo codkiisa iyo aragtidiisa wax dhisaysa aan la gaban.
Xilliga colaadii Muxudiin Xasan Cali wuxuu noqday ninka keliya ee Soomaali isku doonay, ee diyaarado kireeyey, ee diyaaradaha asaga wakiilkay ka ahay ee Soomaali joogeen Soomaali geeska gees uga yeeray, ee nabadda Soomaali ku naaloonayso ee maanta lagu faanayo waa buddhigeedii. Runtii Muxudiin ma ahaynin kala dire. Runtii Muxudiin, soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweyna marka ugu horreysa halyay qaran Xaaji Muxyadiin Xasan Cali Gaabow, Muxyadiin Darbaweyne. Xaaji, soo dhawaaw. Xaaji Muxyadiin inta aniga aan ka aqaano waa nin dadka danyarta ah iyo arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey ilaa noloshiisii inta uu soo qaatay.
Runtii Xaaji Muxudiin waa nin halyaaya, taariikh badan dalkan ku leh. Maantana waxaan ku soo dhaweynayna inuu halyeeyada Mudulood dadka ugu safka hore ku jira og yahay. Waanu aqoonsana, waanu kusoo dhaweynaa, kusoo dhawaabaan leenaha walaalkeen. Meel weynaa nooga taalaa, waa ku jecelnahay, waa kugu xisaabtanaa.
Muxudiin Xasan Cali Gaabow wuxuu mudan yahay waa sheegteen, waxaana ka maragnahay sidaad u sheegteen. Aniguna haddaan noolahay mini Alla cilmo fariinta aad farteen iyo magaca aad tiraheen meeshu hadda waxbaa ka soo baxayaana wixii ka soo baxa Alla uyaa hoggaankeeda u dhiiba aad tiraheen, ergadeena inaan qaadan idinka ballan qaadaa naftooda ugu jiro nin loo qaadan karo inuu yahana waa hubaahoo. Eedan waxaan ku sheekayn jirnay, anigu aan ku sheekayn jiray weliba lama dooro karo nimaan nin ku aadinaan dhihi jire, waxaa nin ku aadayaan la dooranin.
Muxyidiin Xasan Cali Gaabow Darbaweyne oo ugu dambeyn ka hadlay kulanka ayaa si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo dhoweynta u sameysay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda gobolka Banaadir.
Waa ku mahadsantihiin, waana idinka filaynay quruxdan iyo sharafka iyo walaalnimada iyo ehelka aad nagu soo dhoweydeen, waana idinka sugaynay. Gobolka Banaadir sidaa ogeedeen weli broseskiisi waa socdaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maqaamka Muqdisho waxa waaye, Muqdisho maanta waa weynaatay, degmooyin badanaa ku soo siyaaday, 17 keliyaha maqashiin. Xamar wuxuu noqon doonaa caasimadihii caasimadaha. Dhismaheediyaa laydinka rabaa, dadaalkeediyaa laydinka rabaa, annagana waxaa nagala rabaa inaan hoggaankii u noqonno oo aan sida ugu dhaqsi badan aan u dhisno. Talo iyo tawfiiq waxaan leenahay ku soo dhowaada. Habkii loo dhisi lahaa ayaa laydinka rabaa, sidii loo qurxi lahaa ayaa laydinka rabaa.
Cabdirashiid Obsiye, Cable TV, Nairobi.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?